Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa wax laga xumaada ah, waxaa wax laga naxa ah in hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed ay isku waafaqaan in muwaadin Soomaaliyeed oo nool in inti silsilad lagu xiro geed lagu xirto, lana yidhaahdo wuxuu cunanayaa la siinin, wuxuu cabanayaa la siinin, ayadoo lagu eedeynayo waxyaaba aan xaqiiqo loo haynin oo aan la baarin. Waxaan leeyahay muwaadinkaas Soomaaliyeed ee 8da beri katiinadda lagu xiray ee lagu xiray meesha cidlada ah, qabowgii iyo roobka ku da'ayey, dhibaatada la gaarsiiyey, ciidanka booliiska Soomaaliyeed markii lagu soo wargeliyey waxay tallaabo degdega ka qaadeen qoyskii arrinkaa ku kacay, waxaana la keenay saldhigga booliiska oo hadda ay ku xiran yihiin. Dhibanihiina waa midka aa u jeedaan duruufaha adag ee ka muuqda. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, ganacsatada gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba, way dhici kartaa in la arko shaksi wax xada, wax dhaca, wax dila, laakiin waxaa xaq u leh shaksiga inuu xiro ama la geeyo xarunta booliiska, saldhig booliis, rug booliis ama sarkaalka booliiska ee kugu dhow. Askari kasta ee booliisa ee hareerahaaga jooga wuxuu u taagan yahay ee hooyaadkii iyo harsigii uu ugu tagay inuu kuu adeego. Waxaana xaq uu kugu leeyahay wax walbo aad dhibsanaysa inaad ku wargeliso, adigoo geyn kara saldhigga booliiska 10 tallaabo kuu jira, adigoo geyn karaa rugta booliiska labada tallaabo kuu jirto. In muwaadin Soomaaliyeed intii aad lugi gacan ka xirto aad geed ku xirto waa dembi adag oo aan u horgeyn doono maxkamadda cadaaladda si loogu qaado falkaa guracan ee uu geystay. Muwaadin kasta ee nool wuxuu xaq u leeyahay in la dacweysto, waxna dacweysto, laakiin waa goobta laga dacweyn karaa waa saldhig booliis oo xaq u leh inuu dacwaddaas qaado uuna u gudbiyo xeer ilaalinta iyo laamaha ku shaqada leh. Mana aqbali doono, dib dambena uma aqbalayno in shaksi Soomaaliyeed uu shaksi Soomaaliyeed sidii xayawaankii intii lugta ka xirto uu guri ku dhex xirto. Ciddii lagu arkana wixii hadda ka dambeeya tallaabo adag ayaa laga qaadi doonaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ku wargelinayaa arrimaha noocaan ah inaysan dib dambe u soo laaban, ciddii lagu arkana ay ku cibro qaataan kuwa maanta fuliyey nidaamka noocaan ah. Nidaamka noocaan ah waa nidaam aan xuquuqda aadanaha raad ku lahayn, waa nidaam islaamnimo aan raad ku lahayn, mana ku fekeraynin xitaa inay hooyo Soomaaliyeed samayn karto nidaamka noocaan ah. Waxaan leenahay dadka noocaa ku fekeray waxaad wajihi doontaan tallaabatiina ka adag ee aad ku waantogi doonaan. Waana.